Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka. Waxaa warka idin akhriyay anigoo Xuseen Cabdilaahi Deeqsiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalmahan safar ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay maanta dalka. Wafdigaasi waxay sheegeen markii ay dhabaha diyuuradaha ee magaalada Hargeysa ka soo degeen, waxaa ka mid ahaa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay aqbashay baasaboorka Somaliland iyo mashaariic kaleeto.
Waxaa galabta gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa si rasmiya uga soo degay, islamarkaana caasimadda Somaliland dib ugu soo laabtay wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddo toddobaad ah safar shaqo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ka heleen martiqaad rasmiya madaxda ugu sarsarraysa waddankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa gegada diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Maroodijeex iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Safarka shaqe ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kaga soo noqdeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ay uga soo hoydeen guulo waaweyn oo la taaban karo oo waxtaru leh guud ahaanba qaranka Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen aqbalaada baasaboorka Somaliland oo lagu tegi doono waddankaasi, dhoofinta xoolaha nool ee Somaliland oo loo diri doono waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kor u qaadista iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland, ka caawinta iyo ka hortegidda abaaraha Somaliland ku soo noqnoqda, dhisidda iyo tababarada ciidamada kala duwan ee Somaliland, abuurista fursado shaqo iyo weliba horumarinta ganacsiga Somaliland iyo qodobo kale oo dan u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxaa warbaahinta u caddeeyey ugana warramay maray qolka VIP da ee madaarka ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ay kula hadlayeen qaybaha warbaahinta ee kala duwan wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa daboolka ka qaaday in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu aqbalay baasaboorka Somaliland iyo weliba mashaariico kale oo dan u ah qaranka Somaliland.
Waxaanu ka haynaa war fiican, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Baasaboorkiina waa la ogolaaday insha Allahu tacaala. Waxaanan jeclay haddii imanka saa imanka Imaaraadku ogolaadaan inuu Khaliijku dhan ogolaan doono, oo furihii waa halkan ka gelinay. Xoolihii waa la ogolaaday. Imaaraadku haddaba bilaabayaanba within 2 days inay iibsadaan. Sacuudigana way ka howlgeliyaan, isna dhaqso u bilaabaya haddii Alla yidhaaho. Wax u weyn oo dalku oo ku jira waa amniga. Haddaanu amni lahayn, nabadgelya jirin, xuduudahaynu secure ahayn, iskuul ma dhismiyo, ma waariyo, cisbitaal ma waariyo, baxmishir ma waariyo. Xaggaasna way naga caawinaya. Waa ta keentay in loo yeedho taliyayaashiini nabadgelyada inoo joogay, booliiskii, militarigii, baddii, iyaguna way ku maqan yihiin, technical teamkii, baankii xaggii dhaqaalaha. Subxaana watacaala, Ilaahay subxana watacaala dee run iyo beentii buu kala saaray, habeen iyo maalintii buu kala saaray. Somaliland inaan ahayn wax gacan lagu qarin karo oo la qarin karo. Soomaaliya Somaliland way kala baxeen, dal jiriyo dal aan jirin yahan way kala ogaadeen. Dad lagu soo hagaagi karo oo la aamini karo iyo dad aan la aamini karin oo maxaa cuntaa uun ka shaqaynaya.
Aan qaran u jeedin waa la kala bartay. Way ogaadeen xidhiirkii Soomaaliyeed ay sheegi jireen in inagu aynu ahayn dad kale macaamili jireen. Way qareen kii uma shidaal lahayn inay dadkeenu gacan ka geliyeen horumarka dalkaasi. Xidhiir soo jiraa lahayn ilaa muquumadeena bay ka sheekeynayaan inaan muquumad looga keeni jiray dalkeena. Kii lahaa, kii reer Beledweyne lahaa, waxbaanu siin jirnay. Beledweyne miyaa badba leh? Waxay ku arki jireen doonyuhu wax iman jireen Berbere. Marka waxa weeye un khayraadka inoo yimi inaynu midnimadeena muujino oon wada gurano, ka baxno qabiilka ayaa weeye. Anugu markaan raacnayna waxaanu tusinay in lagu dhan yahay saddex xusbiba ay go'aamada iyo heshiiskaa la wada ogol yahay. Yaanu taasan ka markhaati kacayay. Baarlamaankii waa kiisna ogolaaday inay Somaliland dhan ku duuban u duuban tahay oo wax ka soo horjeeda arrintaasi. Waxaan social media lagu qorqoraya aan waxba ka jirin, taasna waa isu xaqi gareenay. De waxaan filayaa inaynu waxyaalo badan ay isku keen wareeriya wuxuu ahaa uun dhaqaalo xume, dhaqaalo inoo imado kala foofi doono ayaan filaya insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga soo laabtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qodobada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hordhigay madaxda ugu sarsarraysa waddankaasi ee uu kulamada kala duwan la qaatay.
Waxaana odhan karaa waa wakhtigii ugu habboonaa ee Somaliland abid ay si dowladnimo ah oo maqaamada qaranka madaxa bannaan lagu qaabilo baana ku qaabilay. Wax kasta oo aanu u dhiibanay iyo codsi kastoo dowladdaa loo gudbiyeyna way naga aqbaleen. Waxaad ka garanayseen sida naloo soo dhoweeyey iyo sida naloo qaabilay, ixtiraamka iyo raggu siduu wafdigu isaga daba imaanayay. Qarankan Somaliland, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid security iyo hadday noqoto mid social service iyo hadday noqoto mid ganacsi, intaba marxalad macno leh oo dowlad ilaa dowladda baanu isku afgarannay. Wixii hawlah na waxay ku bilaamayaan qaabkii dowladnimadu u bilaami jirtay, oo ah in mid kastaa wakhtigeeda iyo goobteeda implementationskeeda uu qaato. Maalin aynu qaran ahaan ka adagnahay oo ka saaxiiba fiicannahay oo ka runtii niyo wanaagsannahay iyo waxa la filayo oo aanu isleeyahay muddadii aad Somaliland 26-kaa sannadood ee aan joogay ee aan ka soo shaqaynayay waa wakhtigii iigu farxadda weynaa ee aan la kulmo waxaan aan maanta la soo kulmay oo kale, aniga iyo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ku soo noqonno ciiddii Somaliland annagoo sharaf iyo guul iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo sharafba huwan oo dadka Somalilandna gacanta ugu hayna waxay ku farxaan. Waxaana leeyahay kuwa ka dabaqaylinaya Somaliland hadallada aan munaasibka ahayn meelaha kaga hadlaya, dalkani waa dal dhaqaaqay, waa dal hore u socday, waa dal isku tashaday, waa dal saaxiibba leh, waa dad aan soo noqonayn waddadu uu cagta saaray. Halhayska qarniga iyo halhayska sanadkan ee dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhahdaa horaa loo soconaya, dib cid aanu u eegaynaa ma jirtay, qaranku wuu dhaqaaqaya. Waxaanu leenahay saaxiibbo aanu ku kalsoonnahay oo na garab taagan oo aanu ku faraxsannahay. Waxaan mar labaad ammaan, sharaf, karaamo, qiime, qiyam huwinayaa dowladda aanu na marti qaaday, wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu idin leenahay haddaad dadkii Somaliland tihiin, qalbigiinna wanaagu sheega. Waxa aanu ku faanno oo ku faraxno oo aad idinkuna ku faantaan oo ku faraxdaan baanu kala kulannay dhammaan goobihii iyo meeshii aanu tagnay. Waana arrin aanu calooshayadu Ay runtii dowladda iyo dadka iyo deegaanka u xaadhan tahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad dadka Emirateska aad si gaara u xusuusataan oo caloosha ku haysaan.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ka soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qaatay muddo toddobaada, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga hadhay dalkaasi qaybo ka mid ah taliyaasha ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan milatariga, booliska, badda iyo weliba guddoomiyaha banka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qasriga uu ka deganaa magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka soo gelbiyey gaadiid loogu talagalay hogaamiyeyaasha dunida ee dalka soo booqda, iyadoo horkacayeen madax sare oo ka arrimisa dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo soo gelbiyey madaarka caalamiga ee magaalada Abu Dhabi oo ah mid loogu talagalay madaxdu inay ka duulaan. Waxaanu ka soo raacay diyaaraddii ka soo qaadaysay wafdiga uu hogaaminayo ee u soo ambabaxaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Ambasador Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo ka hadlayay madaarka ay kasoo kacaysay, madaarka ay kasoo duulaysay diyaaraddii soo qaaday wufuudda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, ayaa yidhi:
Arkaysaan, maanta waxaa halkan ka boqolaya waftigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waftiga madaxweynaha waxaa halkan kusii sagootiyey agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kala sarsare. Waxuu kaloo madaxweynuhu la kulmay wasiirka, wasiiru dowlaha ahna madaxa guddoomiyaha shirkadda ADNOC iyo wasiirka amniga oo iyaguna shalay la kulmay. Waftiguna maanta waxay u boqoli doonaan magaalada Hargeysa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta guud ee rugta ganacsiga ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku taalla magaalada Dubay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu goobtaa soo gaadhay waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo agaasimaha guud ee rugta ganacsiga ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanay labadan mas-uul ee ka kala socday dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay ka wada hadleen xidhiidhka cilaaqaad ganacsi wadaag ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee ku kala dhaqan dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana madashaa Somaliland loogu ogolaaday inay xafiis ganacsi iyo isku socodka labada bulsho ay ka furato dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Tallaabadanina waxay muhiim u noqonaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha uu ku tallaabsaday ee la xidhiidha safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xarunta guud ee rugta ganacsiga ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee ku taalla magaalada Dubay ayaa sharaxay qiimaha ay leedahay xafiiskan ganacsi wadaag ee la furay iyo waxyaabaha uu ka tarayo cilaaqaadka labada dowladood.
Lagu furayo xafiiska ganacsiga ee Somaliland ku yeelanayso magaaladan Dubay oo ah magaalo caalami ah, adduunka o dhamna isugu yimid. Insha Allahu waxay noqon doontaa bilow wanaagsan oo sii kordhisa iskaashigeena xagga dhaqaalaha iyo horumarka. Dadkaygu waa dad ganacsiga ku wanaagsan, talented ku ah ilaa iyo qarniyadii hore.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay waxyaabaha ay wafdigiisu kala kulmeen madaxda ka talisa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta intii ay safarka shaqo ku joogeen.
Intii aanu joognay waxaanu kala kulannay soo dhoweyn wanaagsan iyo qadarin dhammaan madaxda iyo hogaamiyeyaasha dalkan, ugu horeeyo Sheekh Khaliifa, Sheekh Maxamed Rashid Ibn Kalthuum, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mansuur, wasiiradii aan la kulanay, Chamber of Commerce saakana soo dhoweeyey. Magaca waftiga anuu ku hadlaya iyo ka dalkaba aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo qadarinta.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi:
The opening of the trade office today is just symbolic landmark of that old relationship. The Somaliland economy is a very open economy. According to a study carried out by the World Bank in 2012, the sum of exports and imports amounted to 92% of the GDP, or the gross domestic product. The goods and services between the two countries It's very important to know that Somaliland
Somaliland waxay ku taallaa mandaqad muhiim u ah ganacsiga iyo isweydaarsiga adeegyada arrimaha bulshadu ay u baahan yihiin.
Africa. Finally, I would like to thank the chairman of the chamber and the CEO of the chamber.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii uu ku sugnaa xarunta guud ee rugta ganacsiga dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay, waxaa su'aalo ku tacalluqa arrimaha Somaliland iyo saameynta ay Somaliland ku leedahay mandaqada Geeska Afrika ee arrimaha ganacsiga iyo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ku weydiiyey xubno ka socday warbaahinta caalamka. Waxaanu Madaxweyne Biixi uga jawaabay weydiimaha si cilmiyeysan oo sahlaysa in caalamku garowsado qadiyadda iyo gulaha ay Somaliland gaadhay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Dubay.
Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta guddi u xil saaray arrimaha kufsiga haweenka.
Xeerkan kufsiga oo mudanayaasha golaha guurtidu ay dooda ka yeesheen ayaa guddoomiyaha golaha guurtida, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo fadhigaasi guddoominayay gebagabadii doodaasi waxa uu sheegay in xeerkan guddi u saarayaan uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha guddi hoosaadka shuruucda ee golaha guurtida, kaasi oo ka soo gudbay golaha wakiilada Somaliland.
Bulshaduna way u baahan tahay xeer kale hoga haga. Marka waxaynu yeelayna, waxaynu u saaraynaa guddi khaasa oo uu guddoominayo guddoomiyaha guddida shuruucda.
Wararka kale ee caawana soo gaadhay waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha baarlamaanka Somaliland, Naasir Xaaji Cali, ayaa maanta fadhigii golaha wakiilada ka soo jeediyey warbixin ku saabsan howlihii ay qabteen muddadii golahu fasaxa ay ku jireen.
Madaxweynaha soo magacaabo, laakiin isagoo tixgelinaya talada talabixinta uga timi wasiirka maaliyadda. Run ahaanta waxaan odhan karaa waa hawsha loo socdaa waxa weeye waa tan ka dambaysa. Haddaba innaka waxaan leenahay waxa loo yaqaano tender board baan leenahay, iyo kan iminka aan wadna waa kala jaad. Waxay u kala duwan yihiin, kaasi waa centralizing, kana waa decentralized. Midna waa la daadejiyey oo waxaa jira muxuu unugii qandaraas bixinta unuga oo hoos ka soo bilaabmaya. Markana guddida sare ee qandaraasada bixinta ayaa xagga sare keliya unug ma laha, iyaga ayaa wax walba gacanta ku haya.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, xildhibaan Axmed Ducaale, ayaa maanta fadhigii golaha isna ka soo jeediyey warbixin ku saabsan howlihii ay qabteen iyo kulanadii ay yeesheen.
Labaadna waxaa taagnaa iyaguna arrinta sixirbararka. Waxaa weliyey arrintan dekedda Berbera, iyana way taagneyd DP World. Madax badan baan la kulanay. Waxaa kaloo taagnaa biyaha Hargeysa. Marka ugu horreysa waxaanu la kulannay wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda xogbaraysi ballaaran baanu la yeelannay sidii sixirbararka wax looga qaban lahaa. Wuxuu noo sheegay wasiirka maaliyaddu, dood badan buu jeediyey, uu leeyahay sixirbararka waxbaanu kaga qabanaynaa, oo uu aada uga hadlay siyaalaha wax looga qabanayo iyo miisaaniyadda sida u soo dejinayo miisaaniyadda cusub ee inoo hor imaanaysa.
Fadhigan golaha wakiilada ee maanta ayuu guddoominayey guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Wasiirka diinta Awqaafta ee Somaliland iyo maamulka magaalada Ceerigaabo ayaa si wada jira ugu mahad celiyey shirkad dhistay masjid jaamaca magaaladaasi.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo safar shaqo ku soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka ee heer gobol iyo heer degmo iyo waxgarad tiro badan, ayaa si ballaadhan ugu bogaadiyey shirkadda dhismaha ee Amaana ka ah, oo ahayd shirkaddii fulisay dhismaha tayada iyo bilada dheer ee masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintan ay uga mahad celiyeen shirkadda Amaana ka ah sida xilkasnimada leh ay uga soo dhalaaleen mas-uuliyadda dhammaystirka masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo.
Ugu mahadnaqaya Qabri Afriqiya iyadoo laftigeedu la shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Ammaana Sikaah ee dhistay masjidkan.
Gacantiin Ilaaha idin barakeeyo. Masaajid qurux badan baa noo dhisteen, gacantiin Ilaaha idin barakeeyo.
Oo runtii hawl badan laga qabtay, dib loo dhisay, aad iyo aad loo qurxiyey. Waxaan odhan lahaa, sida guddoomiye iyo labada guddoomiyaba sheegeen, gobol iyo heer gobol, shirkadda Amaaneka xaq bay u yeelatay. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaysay sheegeen warbixintoodii oo amana ilowdeen in ay tababareen shaqaale xirfadlayaala.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi hadalla ka soo jeediyey injineer Xamse Faarax Geedi oo ku hadlayay afka shirkadda fulisay dhismaha masaajidka ee Amaana ka ah.
Masaajidkan horta waa masaajidkii koowaad ee afartiisa dhinac Ama afarta jihaba lagaga wareejiyo dhagaxa cad ee quruxda badan ee ay caanka ku tahay Somaliland. Ma jiro masaajid ka horreeyey oo aan filaya dhulka Soomaalida inuu ka samaysan yahay oo afartaa dhinacba runtii dhagaxa ku leh. Gidaarkiisu waa 60 senti, 20 dhagaxa cada iyo 40 kale oo dabara. Marka waxaan ugu talagalay runtii 200 oo sannadood in aanu bahalkaasi u baahanin wax repairing ah. Durationka aanu shirkad ahaan ugu talagalnay marka aanu designkaa sameynaynay sidaas weeye. Waxaan ugu talagalay oo aanu runtii doonaynaa, magaalada way koraysaa, way ballaaran doontaa insha Allah. Masaajidkaasi wuxuu inoo qaadi doonaa afar dabaqoo dambe designka aan ugu talagalay structure ahaan marka la eego. Guud ahaan mujtamaca Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo mujtamaca kale Soomaaliyeed waxaan ula diyaarnahay nashqado wanaagsan.
Cabdiqaadir Kaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa kormeer ku tegey suuqa kalluumaysiga ee magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminaysay ayaa soo gaadhay magaalada Burco, waxayna saaka kormeer ku tagtay xarun weyn oo loogu talagalay kaydka iyo iibka kalluunka. Xaruntan oo ay magaalada Burco ka hirgelinayso hay-adda Fire Fishing iyo shirkadda Najax Construction Company ayaa noqon doonta xarun si weyn u dhiirigelisa khayraadka badaha Somaliland ee kalluunka. Waxayna mas-uuliyiinta shirkadda Najax iyo hay-adda Fire Fishing ka warrameen muhiimadda xaruntan cusub iyo muddada ay ku dhammaanayso, iyagoo u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Burco oo iyadu dhulka bixisay.
Waxa weeye saribadii cusbeyd ee loo dhisayay kalluumaysiga xaafadda Faarax Oomaar ee u dhoweyd, maxaa la dhahdaa, suuqa Gaha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqay golaha deegaanka oo ugu horeeyo meeyarku Muraad oo dhulkayna siiyey, runtii tacab fara badan iyo energy fara badan iyo waqti fara badanna geliyey sidii ay riyadaasi ay u rumoobi lahayd. Taas waxayna tusaysaa dhammaanteen in haddii aynu dhinac u wada jeesano, waxa weeye aynu wada riixi karayno, waana tale naga doonay. Intaa marka laga yimaado, waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa EU-dii iyo Midowga Yurub oo inaga maalgeliyey mashruuca kan aynu imika wadno, oo dabcan uu qayb ka yahay sariibadan ay qayb ka tahay mashaariic badan oo laga fulinayo gobollada Somaliland oo dhan, oo runtii meelana laga sameynayo sariibado sida Burco oo kale, Boorama oo kale, meelana laga sameynayo meelo stationna oo meelaha xeebaha. Burco xoolaha lagu xaman jiray, iminka waxaan rajaynaynaa in kalluunkana laydinku xanto oo kalluunkuna uu soo galo.
Fiican bay maraysaa, gebagebay ku jirtaa. Intaa finishka imka inoo muuqata ayuunbaa inoo hadhay. Intaana insha Allahu sida ugu fiican ee shirkadda Najax looga bartay ee awalna lagu yaqaanay ayaan uga soo baxaynaa insha Allahu. Mashruucii waxaa inoo hadhay inaan jiingadii saarno iyo finishingkii, caddayntii, intaasunbaa inoo hadhay.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta khayraadka badaha iyo kalluunka Somaliland, Marwe Yurub Abiib, iyo agaasimaha guud ee horumarinta khayraadka badaha iyo kalluunka ee wasaaraddaasi, Fu'aad, iyo xubno kale ayaa aad u ammaanay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha xaruntan, sidoo kalena dadweynaha reer Burco u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan islamarkaasna ay bartaan muhiimadda kalluunka.
Anoo ah injineerka howlaha guud, waa nashqadan aada ugu qanacnay oo aan aragnay inay tayadeeduna aada u wanaagsan tahay, waxqabadkeeduna uu gaari doono insha Allah Burco corner to corner uu gaari doono.
National Development Plan 2 waxaa ku jirta in kor loo qaado ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo kalluunka. Wasaaradda oo markaa qaranka uga mas-uula hawshaas oo hawshaa gudanaysa waxay ku tala jirtaa ama ay fulisay qorshayaal badan oo ah in adeegyada ama baahiyaha aasaasiga u baahan yihiin kalluumaysatada reer Soomaaliya marka hore la daboolo, oo ay ugu horeyso inay helaan baraf dhaliyayaal iyo qaboojiye ay helaan.
Waxa weeyaan kalluunku waa xoolaheennii labaad. Geela iyo ariga iyo lo'da iyo xoolaheenaynu naqaanaa, laakiin kalluunkuna waa xoolo kaloo Ilaahay ina siiyo, natural oo badda ku jiro, oo inaynu isticmaalno oo aynu maaragtay aynu ka faa'iidaysanana aynu u baahannahay. Xoolaheenuna sidaad ogtihiinba mar hadday gabaabsi yihiin, kalluunka waa farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano oo aan maanta Burco laga furayo goob kalluunka loogu talagalay oo aan hore uga jiri. Ilaahay baa mahadlo, mahadi u sugnaatay, hay-adduna way ku mahadsantay fulinaysaa. Najaxna waxaa looga bartay inay nashqado qurux badan dhisto. Marka anu waan soo eegi doonaa markuu dhammaado. Meelna haddii cunto lagu samaynayo, waxaa lagu hayaa cunto tahay, nadaafad iyo wixii anfici lahaaba waa loo baahan yahay, in barafkeedii la helo, in nadaafadeedii la helo, in wixii lagu shaqaynaya la helo, inay ilaa dadka ka shaqaynaya in la eego, in caafimaadkeedii la helo ayaa horta loo baahanyay. Mas-uuliyadayna saarana taa weeya. Dadka reer Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maayarka bixiyey dhismahan iyo golaha deegaanka ee Burco iyagana waan mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle.
Waa markii ugu horreysay ee xarun noocana laga hirgeliyo magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wariyaasheeda gobolada Somaliland waxayna soo gaadhsiinayaan warar kala duwan, kuwaasi oo ah dhacdooyinkii ka dhacay goobaha kala gadisan ee ay ku sugan yihiin. Wararkaasi waxaa ka mid ah:
Bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay ku taageersan yihiin heshiiska saddex geesoodka ee Dubay ku dhex maray wadamada Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale shirkadda maalgelinaysa dekadda caalamiga ee Berbera ku taageeray isu soo baxaasi. Waxaana banaanbaxani ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Balidhiig Aadan Saalax Diiriye, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka oo isu soo baxaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay sida ay u taageersan yihiin heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World iyo sidoo kale waddanka Itoobiya.
Waxaan ahaa haweenkii mujaahidiinta ahaa ee joogay halkii ay ka dagaalamayeen ragga. Waxa weeyaan inta aanu leegnahay dalkayada waanu barbar taagannahay.
Somaliland anoo sinjigaygu leeyahay, anoo calankayga haysta, anoo ciidkayga jooga, aniga la ishowri maayo, shisheeyana raaci maayo, maamulka Xamar dooni maayo.
Waa maya, waxa weeye waynu halgamaynaa, waynu dagaalamaynaa, garabka waxaan siinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo dhaweynaa maalgashigeenna. Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno.
Heshiiska saddex geesoodka ah ee DP World iyo Itoobiya iyo Somaliland ay ku midoobay, ha midowda, waa muqadis, waa muqadis, waa muqadis, waa midaysan tahay. Wuuna abay Farmaajo maanta muxuu rabaa? Muxuu doonayaa? Muxuu rabaa? Annaga Somaliland iyo taageerayaasha ha noolaadeen.
Barana halkaanu geynay annaga, adigana Goda iyo Garbahaarey baanu kugu imanaynaa, Goda iyo Garbahaarey.
Dareenka Somaliland maanta isku midkaa ee sida isku midkaa in wada qaateen baan aad iyo aad u soo dhawaynayaa. Degmada Bildhiig waa magaalooyinka ugu waaweyn ee aafooyinkii dagaalada ka dhacaya ay ka dhaceen. Waa meesha ugu culus ee culusaanka badan bay ahayd. Xasuustii weli waanu xasuusannahay. Maantana waxa weeye hadalkaa aanu halkaa ka nidhi taageerayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Спасибо, дорогие друзья, спасибо, что в этот
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku guuleystay doorashada ka dhacday dalka Ruushka. Guddiga doorashooyinka ee dalka Ruushka ayaa sheegay in tirada codadka uu helay Vladimir Putin 76%, iyadoo codadka ilaa hadda la tiriyey 99%. Doorashadan ayay ka qayb qaateen 67% dadka Ruushka ah. Waxa uu sheegay Nikolai Bolef oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga doorashada ee dalkaasi Ruushka in doorashadan ay ka qayb galeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 56 milyuun oo ah muwaadiniinta dalka Ruushka. Codadka uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Ruushka doorashadan ayaa aada uga badan xaddigii codadka ee uu ku guuleystay 2004-tii, kaasi oo ahaa 71%. Doorashadii ugu horreysay ee Vladimir Putin uu ka qayb galay dalka Ruushka sanadkii 2000 ayuu helay 52%, halka doorashadii sanadkii 2012-na uu ka helay 63%. Xisbiga Shuuciyiinta ee dalka Ruushka ayaa doorashadan helay 11%, halka xisbiga Liberaaliyiinta Dimuqraadiga ah iyaguna ay heleen 5%.
Warka waad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan dhammaantiin idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.